Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga, waxaan muuqaalkan gudihiisa ooga hadli doonaa qisadii Julaybiib, xabiibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Julaybiibkii uu jeclaa nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu ahaa qof muuqaal ahaan wejigiisu uu aad u foolxumaa, wuxuuna ahaa mid muuqaalkiisa kore iyo shakligiisuba ay aad u foolxumaayeen, balse wuxuu ahaa qof aad u dabeecad wanaagsan. Dharkiisuna waxay ahaayeen kuwo jeexjeexan oo dhammaad ah. Haddii uu oomo oo uu cabitaan u baahdo, wuxuu sacabadiisa biyaha uga cabi jiray meelaha biyomareennada ah ama ilabiyoodyada. Wuxuu ahaa mid aad u faqiir ah, mana uusan lahayn qoys iyo qaraabo caawisa. Wax maal ama xoolo ahna ma uusan haysan. Wuxuu ahaa mid fara maran. Wuxuu cuni jiray jabjab muufo ah haddii uu helo, haddii uu waayana waa uu iska soomi jiray. Firaashkiisa oo uu ku seexdana wuxuu ahaa dhulka. Ma haysto go' iyo wuxuu dhaxanta uga hoos galo. Barkin iyo ma haysto wuxuu madaxa saarto oo aanan ahayn kobihiisa. Maalin buu u soo galay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam isagoo la fadhiyey qaar ka mid ah asxaabadiisii sharafta badnayd. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa la fadhiday ku yidhi: Atacrifuuna man aladii mara min amaamikum? Ma garanaysaan qofkaas hortiina soo maray? Waxay dhaheen: Maya, ma garanayno yaa rasuulallah. Markaas buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ina aladii mara amaamakum huwa xabiibii Julaybiib. Qofka hortiina maray wuxuu ahaa xabiibkayga ama saaxiibkayga Julaybiib. Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: Yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Julaybiibow, miyaadan guursanaynin? Markaas buu Julaybiib, Allaha ka raali noqdee, intuu rasuulka sala allahu calayhi wasalama soo eegay ku yidhi: Yaa rasuula Allah, waman yusawiju Julaybiiba fi ddunyaa walaa maal walaa jaaha walaa jamaal? Rasuulkii Ilaahayow, Julaybiib yaa adduunyada gabar oogu darsanaya isagoon maalna haysan, darajo iyo sharafna haysan, qurux iyo jamaalna lahayn? Markaas buu nabigu isaga tagay sala allahu calayhi wasalam. Maalinkii xigay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama u yeeray isagoo dhahaya: Yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Julaybiibow, miyaadan guursanayn? Markaas buu Julaybiibna, Allaha ka raali noqdee, ku yidhi: Yaa rasuula Allah, waman yusawiju Julaybiiba fi ddunyaa walaa maal walaa jaaha walaa jamaal? Rasuulkii Ilaahayow, Julaybiib yaa adduunyada ugu guurinaya, xoolona ma haysto, darajo iyo sharafna ma haysto, qurux iyo jamaalna ma haysto? Maalin kale ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: Yaa Julaybiib, alaa tatasawaj? Markaas buu Julaybiib radiallahu canhu ku yidhi: Waman yusawiju Julaybiiba yaa rasuula Allah, walaa maal walaa jaaha walaa jamaal? Idan tajidunii kaasida. Rasuulkii Ilaahayow, Julaybiib yaa adduunyada ugu guurinaya, xoolona ma haysto, darajo iyo sharafna ma haysto, qurux iyo jamaalna ma haysto, haddana waxaa la ii arkaa in aan baaray oo ma jiro ama ma jirto cid wax igu falaysa. Markaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: Ghayra annaka cinda Allaahi lasta bikaasid. Balse adigu Alle agtiisa kama tihid mid baaray ama aanan qiimo lahayn. Yaa Julaybiib, idhab ilaa beyti fulaani min annaas. Julaybiibow, waxaad aaddaa hebel gurigiisa, watruq baaba, albaabkiisana u garaac.
Waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, innii rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa isoo diray rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Waqad bacahanii nabiyullaahi likhidbati ibnatikum fazawijuunii ibnatakum. Wuxuuna nebigu sala allahu calayhi wasalama ii soo diray in aan guursado gabadhiina ee ii guuriya gabadhiina. Gabadhooduna waxay ka mid ahayd kuwii ugu quruxda badnaa dumarkii Ansaarta. Kadibna Julaybiib ayaa isagoo labalabaynaya aaday gurigooda. Markaas buu albaabka u garaacay. Kadibna waxaa u soo baxay waalidkeeda ama aabbaheeda. Wuxuuna ku yidhi, maxaa ku keenay? Markaas buu ku yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasallam waa uu idin salaamay ama wuu idin salaamayaa. Wuxuuna ii soo diray in aan guursado gabadhiina. Markaas buu gabadha aabbaheeda ku yidhi, yaa Julaybiib, laa maala walaa jaah, kayfa nusawijuk? Bima ji'ta litukhtiba ibnatii? Julaybiibow, xoolo iyo darajo iyo sharaf toona ma haysatid, sidee baan kuugu guurinaynaa? Maxaad wadataa oo aad gabadhayda ku guursanaysaa? Markaas bay gabadha hooyadeeda ku qaylisay ninkeeda oo ku tidhi, ayusawiju Julaybiib wa huwa calaa haadihi alxaal walaa maala walaa jaah wabnatunaa fii mowqicihaa wa mowdiciha alatii hiya fiih? Ma Julaybiib ayaa guursanaya isagoo xaaladdan ku sugan oo aanan haysan xoolo iyo darajo iyo sharaf midna, iyadoo gabadheennuna ay tahay mid darajadaas iyo sharaftaas leh? Waxay ka mid ahayd kuwa ugu quruxda badan dumarka. Waxay tidhi, waymullaahi laa yatasawajuhaa Julaybiib. Ilaah baan ku dhaartay ee Julaybiib ma guursanayo. Gabadhii ayaa iyadoo qolkeeda ku jirta waxay maqlaysay doodda meesha ka socotay. Markaas bay gudaha oga soo qaylisay waalidiinteeda iyadoo dhahaysa, kayfa haadaa ataruddaani rasuula rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Maxaa idinku dhacay? Ma waxaad celinaysaan qof uu soo diray rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam? Fawallaahi innii ajaztu ziwaajii wa innii qabiltu bihi zawja. Ilaah baan ku dhaartayey, anigu waan oggolaaday in aan guursado, waana aqbalay in uu sawjkayga ii noqdo. Markaas bay dhaheen, yaa bnataa, undurii shaklahu wa thawbah, falaa maal walaa jaah. Gabadhayniyay fiiri oo eeg qaabkiisa iyo dharkiisa, xoolona ma haysto, sharaf iyo darajo midna ma haysto. Kadibna gabadha ayaa tidhi, wallaahi laa aqtacu amran araadahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa aruddu khaatiban arsalahu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Ilaah baan ku dhaartayey, ma jebinayo oo ma diidayo arrin uu doonay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, mana celinayo nin uu nebigu sala allahu calayhi wasalama soo diray. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaalan mubiina. Mu'miniinta rag iyo dumarba uma bannaana haddii Alle iyo rasuulkiisu ay arrin xukumaan in ay khilaafaan oo ay doortaan xukun aan xukunkaas ahayn. Qofkii Alle iyo rasuulkiisa ku caasiya dhab ahaantii wuxuu si cad ooga lumay waddadii toosnayd. Waxaa loo dhigay arooska, nabiga ayaana u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna isagoo u ducaynayay ku yidhi, allaahumma sabba calayhima alkhayra sabba walaa tajcal cayshahumaa kaddan kadda.
Kadibna isla habeenkaas ayaa waxaa dhacday in jihaad lagu dhawaaqo. Markaas buu Julaybiib, Allaha ka raali noqdee, wuxuu maqlay mid naadinaya oo dhahaya: "Yaa khaylallaahi irkabii, yaa khaylallaahi irkabii, xaya cala aljihaad, xaya cala aljihaad." Markaas buu Julaybiib, Allaha ka raali noqdee, ka tagay xaaskiisii quruxda badnayd. Isla markiiba si deg deg ah ayuu u soo baxay isagoo soo ajiibay dhawaaqii jihaadka, wuxuuna yimid halkii looga dhawaaqayay. Kadibna waxaa bilowday dagaalkii, waxaana la isla dhex galay seefaha. Wuxuuna Julaybiib la dagaalgalay kuwii dagaalamayay. Kadibna waxaa dhammaaday dagaalka, waxayna saxaabadu bilaabeen in ay goobtii ama goobihii dagaalka ka raadiyaan qof dhaawacmay iyo qof shahiiday. Kadibna waxay u yimaadeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Ma qof aad weyseen baa jira?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, dhammaan dadkii aan weysaneen waan soo helnay oo qof maqani ma jiro." Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Laakinnii afqidu xabiibii Julaybiib, balse anigu uma jeedo saaxiibkayga ama xabiibkayga Julaybiib. Socda oo soo raadiya." Markaas bay waxay soo heleen isagoo dhiig dhex jiifa oo naftiisuna ka aaday Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxay u geeyeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama ciidda ka masaxay wejigiisa, wuxuuna ku tiiriyey dhabtiisa. Kadibna intuu madaxiisa u soo dugay ayuu ka dhunkaday wejigiisa. Isla markaasna ilin ayaa ka soo daadatay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu yidhi: "Yaa Julaybiib, qatalta sabcan min alkufaar thumma qutilt, anta minii wa ana mink, anta minii wa ana mink, anta minii wa ana mink." Julaybiibow, waxaad dishay toddoba ka mid ah kufaarta, kadibna waa lagu dilay. Adigu aniga ayaad iga mid tahay, aniguna adiga ayaan kaa mid ahay. Adigu aniga ayaad iga mid tahay, aniguna adiga ayaan kaa mid ahay. Kadibna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa madaxiisa intuu ka leexsaday midig u jaleecay. Markaas buu yidhi: "Atadruuna lima ashaxtu biwajhii yamiina? Ma garanaysaan sababta aan wejigayga midig ooga leexiyey?" Waxay dhaheen: "Maxaad ooga jeedisay, Rasuulkii Ilaahayow?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi ra'aytu zawjaatihi min alxuuri alcayn yatasaabaqna ila ixtidaanih. Wallaahi waxaan arkay xaasaskiisii xuuralcaynta ah oo ku tartamaya in ay habsiiyaan. Wa acrifuhu rajulan ghayuura fa ashaxtu biwajhii xataa laa yugaar. Waxaana ku ogaa in uu ahaa nin maseer badan, markaas baan wejigayga ka jeediyey si uusan u maseerin." Kadibna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa agtiisa si murabbaca u fadhiistay isagoo lugaha isdhaafsanaya. Markaas buu intuu xambaaray kor saaray dhabtiisa, wuxuuna saxaabadiisa ku amray in ay qabri u qodaan. Kadibna Nebiga ayaa dhex dhigay qabrigiisa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun." Faallahuma axsin khaatimatana ya raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Wsala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.